Kusoo dhowo warbaahinta ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga saddex.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Deeq Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Deeq, meeqa sanaa ka tirsanaa Al-Shabaab?
Nimankan waxaa ka tirsanaa adu 3 sano waa yar dhiman.
3 sano. Tababarka ugu horreeya xaggeed ku qaadatay?
Jubbooyinka.
Xaggee, magaceed?
Adi meel la yidhahda Kismaayo korkeeda, Raas Kamboni.
Raas Kambooni. Xerada magac ma leedahay? Taqaana magaceeda, ma xasuusta?
Badmadow.
Badmadow. Meeqa nin ayada halkaa tababar uga soo baxdeen?
105 nin.
105 nin. 105-tii nin hadda xaggee ku sugan yihiin?
Aniga wax baabaa iyo wax hadeertaan farxada iyo wax joogo inta way leeyihiin.
Haye, saddexdaas sano ee Al-Shabaab aad ka tirsaneed, meeqa howlgal ayaa ka qayb gashay?
Aniga wax aanu hadda horta dagaal aan galay saddex dagaal wey.
Saddex dagaal. Meeqa meelaa ka gashay?
Laba Mudug aan ka galay, midna Galguduud.
Laba Mudug aa ka gashay, midna Galguduud. Ma noo kala sheegi kartaa inta meelood oo magacyadooda?
Mid waa Shurufle.
Haye.
Midna waa Bacaadka Xarardheere.
Haye.
Midna waa Bacadweyne.
Bacadweyne. Saddexdaas dagaale aad gashay, waxayn Shabaab oo shaqaad u qabata ma jiraan?
Oo shaqo dheeri ah?
Shaqooyin ay kugu dirsadeen.
Wallaahi ma jiraan. Anigu waa maaragta inta faraha badan nin iska dadkaas duurka gasha unbaa ka mid ahay.
Haye. Markii la yidhaha Shabaabka dhexdiisa, adigu qaybtee ka tirsanay?
Qoladan jabhadaha.
Jabhadaha. Wax caqabadooyin oo dhibaata oo aad kala kulantay intaad ka tirsaneed ma jiraan?
Haani, waa jiraan dhowr mar. Anigu maaragta xoogoo fooda igu tilmaami jiray macnaha. Dhowr maraan maaragta adu mid sargaal aniga ahaabaa is aflagaadeynay, maraan dhuufaan ku tufay, mar xabad aan ku riday. Saddex jeer Camar waa lii xirabo, ugu yaraan sanad oo adiga kala gogoosama u xirnay.
Hay, faahfaahin naga sii bal xabsigii iyo qaabka oo lagu
Wallaahi xabsiyadooda niyo horta maaragta koley ninka ka soo baxay ama arkay waa dareemi karaa. Xabsiyada horta xabsiyadan kale isku mid maaha. Xabsiyadooda inta faraha badan xabsiyada xabsiyo aad loogu tacbiyey dadka wey.
Xabsiga ka sokow, waxaa dagaalada aad gashay aad la gasheen ciidamo Soomaaliyeed oo magacyo kala duwan. Shabaabka dhexdiisa magacyada loogu necab yahay marka la yidhaha ciidamada?
Oo dagaaladooda?
Yunidyada la dagaal.
Wallaahi horta nimankan waxay Inta faraha badan nimankan bankarafta laha, waxyaabaha gaarka nimankan iskaga ilaaliyaan waaye.
ugu necab yihiin.
Ciidamadaas iyo ciidamadan la yidhahdo Danab iyo nimankan Gorgora. Saddexdaas ciidan inta faraha badan dagaalada u necab yihiin.
Mararka qaar saddexdaas maxay ku nisbeeyeen? Sababtay uga cabsadaan maxay tahay?
Wallaahi nimanka niman tababaran weeye, dad tababaran oo haddana ma aragtaa taatiiga dagaalka yaqaana waaye. Nimankan niman inta faraha badan macawiisley iyo qabaa'ilaad iyo waxbay barteen dagaaladooda, moogtahay. Nimankan niman tababaran waaye, waa niman haddana ma aragtaa kulley inta faraha badan iska horimaadkooda ma aragtaa fooda uu yahay oo caadi kuusoo weeraraya. Nimankan macawiisley inta faraha badan waa niman shan, afar, saddex kuusoo kala weeraraya. Nimankan waa niman isku duuban oo isku duubna iyagoo kuma boqolaal ah kusoo gelaya. Marka inta faraha badan isma hor istaaji karaan cabaar, ma haddii baash ku kulaato waa sii jeesanayaan. Saas awgeed marka dagaalada u necab yihiin. Wallaahi nin arrintaas anuu armaa liga fiican yahan leeyahay, nin iska duurgala oo waxaan iska ahay taleefanna aa shidneen waa dareemi kartaa. Annagu taleefana markaan imaana xaafadayna ka imaana, sida noogala qaado sanduuqa lagu ridaa, ayadaa qaata ilaa hadda cirka jira dhulka jira lama aqaan taleefana. Marka taasaan ka nahano maaragta nin haddeertaan macluumaadyo iyo macluumaadyadaas ka hadli kara miyi.
Cabdullah, dagaalkii Maxamed Deeqow, dagaalkii ugu dambeeyey ee hadda bacaadka Xarardheeraa ka gashay, bal xoogaa sharaxaad ma naga sii kartaa?
Wallaahi niyow dagaalka waxaan u malaynayaa anigu ragga gurmadka baan ahay. Dagaalka xabadoo socotaana la keenay, waana la geliyey. Kolley rag badan oo meesha maaragtaa way ku baxeen, raggii annaga naga tirsanaa oo qaar dhaawac ku noqdo iyo qaar duqeyntiiba maaragtaa u dhinta waa jireen. Marka dambena nimanka waaba arkayseen, waa tii aad arkeydeen oo farxadkooda aad ka daba tegeydeen, nimanka lugtay fureen. Marka dadkii labay noqdeen, kuwa Xamar aado oo duqeyntii waxaa inta ka carara baabuur Jawle iyo meelaha ka raaca, iyo kuwa maaragtaa haddaba laftirkooda inta ayagoo cararaya inta baabuurta laga diisa xabsiya hadda ku jiraan, iyo kuwa haddaba hal ku taagan. Intaasay u kala qaybsameen.
Maxamed Deeq, dagaalku laba jeer u dhacay. Mid wuxuu dhacay 7 saac oo duhurnimo, midna wuxuu dhacay maqribkii 11 saac oo galabnimo. Labada dagaal kee saameyn badnaay oo Shabaabka jab weyn lagu gaarsiiyey?
Wallaahi horta walaalow, anigu waxaan ku jiray kii galabtii aan ku jiray oo duqeynta dhaceeday kaabaan ku jiray. Waxaan u malaynayaa kan duqeyntaa saameyn badnaay.
Meeqa qof goobta oo gataal ku dhacay, meeqa ku sugnayd tir ahaan?
Tir ahaan niyow 50-meeyaa ku sugnayd.
50-meeyo. Meeqaa dhaawac noqotay?
Wallaahi niyow dhaawac laba horta dhimasho ani hubaa, dhaawac maar, laakiin laba dhimasho aan indhihii saaran.
Adiga asbaabihii kugu dhaliyey inaad soo fakatid oo Shabaab aad ka soo baxsatid, maxaa hal iyo labo dhibaatooyinka iyo sababihii aad u soo baxsatay maxaa nooga sheegi?
Wallaahi horta niyo waa sax, wax walba horta qof iska soo baxaya ma laha meesha, nin walbo unbuu la tagaa macnaha. Aan horta nimankaan inta faraha badan xabsiyaan kala soo kulmay oo waxa weye maaragta tacdiib fara badan baan ka soo kulmay. Haddana waxyaabo badanoo waxaan arkay xaqiiq marka la fiiriyo oo aanan maaragta aadan ka hadli karin. Tusaale ahaan qofaa la qabanaa, qof shacaba waa la iskala baxaa, qof kalaa la yeelaa, qofkan saa maxaa loo yeelay, nin adiga askari kula ahay baa lala baxaa oo la jirdilaa, ma dhihi kartid ninkan sidee loo yeelaayo. Niyow meeshu waxaa waaye sababaha sabab maaragta la mid ah darteed aniga meeshaan ugu soo tagay. Waxaad rabtaadan dhihi karin. Maanta haddaad laba nin isla baxdaan maaragta oo anteena lagaa shakinaayo, war adi nin xorriyad haysta maba tiidbo. Marka xorriyad la'aan baa ugu soo tagay nimankaas.
Xiriirkaaga markaad halkaan imaatay sidee lagu soo dhaweeyey ciidamada, saraakiisha? Bal waxa aad la kulantay adoona isdhehayn intaan ka cabso, wixii Ilaahay kula ogyahay oo indhahagaad ku aragtay bulshada la wadaag.
Runaantii horta waa sax. Annagu horta nimankaa marka horeete waxaan ugala sheekey jiray, tusaale ahaan ninka markuu baxo kaleete, saraakiishan nimankan argixisada waxayna dhahaan nin hebel waa u tegey nimanka asagoo qori boosh la tegey, waxay leeyihin waa u tegey, markuu u tegana ama waa la dilay ama xabsiyaa la geeyey, wax saasay dadka ka dhadhacsiyaan macnaha. Marka tuumkaas dadka dad badan baa qaba hadda macnaha oo soo bax isdhahayin qofku markuu imaadaba xabsiyaa la geehayo 5 sano, 10 sano, 8 sano iskaga jiraa. Dadka uga sheekeeyaan hebelaa bax. Marka looda kaleeto waxaa loo sheegaa si eedan ku daysan ninkaas, ninkaas waa xiran yahay ama waa la dilay, waxbaa la dhahaa. Qofku marka hal wuu ku taagnaa wuu sii maaragta wuu sii qalqalaa, ma ogtahay. Anu marka maanta dad badan oo baxeen oo saas la dhahay, anoo yaaban aan horta nimanka u imaaday, aan u imaado xaqiiqiyan wallaahi soo dhoweyn marka la fiiriyo 100% la soo dhaweey. Waayo anuu isma dhahayo hadda maanta maaragta gacanaa ku jirtaa iyo nimankii baa la joogtaa ma dhahayo 100%. Ninka raggana waxaa fiican hilaac biyihiisu cadaystaa mogta. Anuu nimanka aan u imaaday dhaqan muwaadinnimo, qof muwaadin si loo soo dhaweeyaa sida u soo dhaweyn fiican ayaa laii soo dhaweeyey macnaha.
Fariintaada ku aadan nimanka Shabaabka ka tirsan ee saaxiibada ah ee difaaca kugula jiray maxay tahay?
Wallaahi horta waxaan leeyahay qof walba maaragtaa kulley horta isagaa xis leh, laakiin anu markaan u diro raggii iga maarata aan ka tirsanaayo, saaxiibada ahayn, asxaabta ahayn meesha joogeen, markaan fariin u diro nin waxaan leeyahay meeshaas aad joogtid kulley iyo meesha aniga maanta aad joogo kaafii kala dheeri waan leeyahay. Marka nin walbo waxaan leeyahay dantaada garo oo meeshaa ku sugan.
Adiga shakhsi ahaan mishaaraad meeqa idiin siin jireen?
Nia waxayna sii jireen lacag $70.
$70.
Hay.
Ninka xaaska lahayn meeqay siiyaan?
30.
$30. 30kaas doolar marka ilaa intay ku kaafineen?
Wallaahi niyow ma aragtaa kolley 30, $70 maanta guri baa lagu karayaaba. Taa iyada waxa wey ma aragtaa taas kaafin iska daayey. Waad dareemi kartaa qof walbo hadda ama xaas lah ama waxa wey maaragtaa nolol adduun wax ka yaqaana, 30 iska daayey maanta janta inuusan qof ku fileen waa dareemi karaa. Bal laakiin ayaga saasay haddeertaan wax ka dhigaanoo ninkii doobkana waxay siiyaan 70, ninkii ay dhahayaan reer uu leeyahana waxay siiyaan 70, kii kaleetan 30 ay siiyaan.
Bilkasta joogto ma loo helaa?
Haa, waa la helaa bil walba.